طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalayaal, waa barnaamijkeeni taxanaha aan uga hadlaynay duulimaadkii nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayh, oo aan uga sheekeynaynay nebiga salawaatuullahi wasalaamu caleyh duulimaad ku qaaday isagoo doonaya diinta Ilaahay inuu difaaco, dulmigana laga qaado, muslimiinta la dulminahayo, diinta Ilaahay inay waxa weeyaan qofna uusan ka hor imaan inay faafto diinta Ilaahay. Qofkii ka hor imaaya faafinteeda waxaa nebigu ogeysiiyey inuu wax la dagaalamahayo. Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaan ka soo baxnay qaswooyinkii qaswadan ka horreeyey oo inuu ku dambeysay qaswatu Di Amar. Waxaan maanta qaadanaynaa qaswada la yidhaahdo qaswatu Uxud, oo waxa weeyaan la yaqaanay oo ka dhacday muslimiinta iyo nimanka la yidhaahdo Quraysh. Nebiga ayaa mu'miniinta ugu horreeyey, gaaladana waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan radia allahu tacaala canhu, wakhtigama u islaamin. Qaswadatan saad la socotaan walaalayaal, sababteeda ay ku dhacday waxay ahayd markay nimanka gaalada ah Quraysh ahayd laga dilay 70 qaswadii la dhihi jiray Beder oo tan ka horreysay, lagana qafaashay 70. Arrintaa waa ka gami waayeen. Markuu arrintaas ay gaartay oo lagu noqday waxa weeyaan Quraysh ay Maka ku noqdeen, maalkii waxa weeyaan Abu Sufyaan u badbaaday oo markaas waxa weeyaan isagii Camr bin Caas ay wadeen, wixii faa'iidaha ka soo baxay waxay meel gooniya u dhigeen in lagula dagaalamo nebiga iyo asxaabtiisa, markaas si ay ugu qaataan wixii horay ugu dhacay, si ay u soo ceshadaan. Waxaa kaloo ay doonahayeen inay yani dhammaato arrinta la yidhaahdo lagu hayay guulguulmaadka, yani guulimaad baa lagu hayay, iyo waxa weeyaan tahdiidaad badan bay ku hayeen asxaabtu nimanka la yidhaahdo Quraysh. Meeshay soo maraan inay ka aamin u noqotona waa doonayeen, waddadooda tijaarada dhibaatadii haysteen inay iska qaadaan waa doonahayeen. Midda koowaad waxay doonahayeen nimankii laga laayay inay waxa weeyaan ay u gudaan dhiiggoodii dhiig la mida, inay daadshaan, inay aanadoodii gutaan bay doonahayeen, oo dagaalkan dagaal aano loo qaaday ayuu ahaa. Midda labaadna waxay doonahayeen inay waxa weeyaan aamin ka dhigaan waddaday u marhayeen meesha la yidhaahdo Shaam iyo Maka u dhexaysay, oo nebigu mar kasta waxa weeyaan uu ka goynayo dariiqa. Arrintaasna waxa weeyaan in ay dhammaystiraan bay doonahayeen. Sidaas daraaddeed bay waxay yidhahdeen maalka ka soo baxay awrtii ka badbaaday Maxamed waxaan u dhigaynaa dagaal waxa weeye aan ku qaadayno Maxamed. Waxaa kaloo arrintaa ka shaqeeyey nimankii la dhihi jiray waxa weeyaan Yuhuud, ayaguna waxa weeyaan waa ka shaqeeyeen, oo arrintaas waxay doonahayeen inay waxa weeyaan nebiga ayagana waxa weeyaan meesha laga qaado ayay doonahayeen. Quraysh arrintaas waxa weeyaan way isku waafaqeen, way soo kaxaysteen, waxay heli kareen maalkii waxa way soo qaadeen, waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Maka ama Madiina bay Makay ka soo dhaqaaqeen, waxay u soo jeesteen meesha la yidhaahdo Madiina. Ciidamadoona waxay ahaayeen maalintaas Qurayshtu yacni 3000 bay ahaayeen ciidamada waxa weeyaan gaaladu. Waxaana la socotay dumarkoodii bay soo kaxaysteen. Dadka qora Siirada wax ka qora waxay leeyihiin qaarkood waa waxaa la socday 8 naagood, 14 naagood, yani 16 naagood, 18 naagood baa la socday, oo waxay ka mid ahayd Hindi bintu Cutba ay ka mid ahayd. Bay arrintaas soo raaceen si aysan usoo cararin bay yani u yimaadeen. Waxayna doonahayeen nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh inay waxa weeyaan aanadii uu ka galay inay ka goostaan bay doonahayeen. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa soo gaartay akhbaartii Quraysh inay soo baxday, ay doonayaan Madiina, ayna doonahayaan Maxamed inay la dagaalamaan. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu sameeyey markaas asxaabtiisi buu u yeeray, wuxuu yidhi maxaan samaynaa? Markaase waxay yidhaahdeen nimankii waxa weeyaan shabaabka ahaa, dhalinyarta ahaa iyo dadka yacni Beder dhaaftay, waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa Madiino banaankeeda inaan kula dagaalanno, sidaan magaalada dhexdeeda ausan dagaal uga dhicin. Cabdullaahi bin Ubay iyo rag ka midana waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa magaalada gudaheeda inaan ku dagaalanno. Ra'yigii waa la isku celceliyey, waxaa moodaa inuu batay ra'yiga leh Madiino banaankeeda ha lagula dagaalamo. Nebigu salawaatullahi wasalam wuxuu soo qaatay koodkiisiibu soo gashaday oo doonayey waxa weeyaan dagaalka uu iskaga dhicin jiray buu soo qaatay. Markaasuu soo baxay, wuxuu yidhi dagaalka banaanka Madiina ayaan ku qaadaynaa. Muslimiintu waxay ahaayeen 1000 bay ahaayeen muslimiintu, waxaana ku jiray waxa weeyaan munaafiqiinta ku dhex jirtay. Mu'miniinta iyo munaafiqiinta marka la isku wada daro waa 1000, gaaladuna waxa weeyaan 3000 bay ahaayeen. Marnir nabiga salawatullahi markuu soo baxay, asxaabtii waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, waa ku dhibnay, maxaad yacan usoo baxday? Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi nebiga hadduu soo qaato waxa weeyaan gaashaankiisa ama jaakadiisa dagaalka uu iskaga waxa weeyaan difaacayo inuu bixiyo ma ahan ilaa waxa weeyaan dagaalkaas waxa weeyaan u dhammaado, marka hala soo baxo. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi asxaabtiisa waa soo baxeen magaalada waxa weeyaan Madiina waa laga soo baxay, wuu soo qaatay, soo dhaqaaqay. Markaas waxa weeyaan muslimiintiina wuxuu yimid, waxay yimaadeen muslimiintu Uxud bay yimaadeen, gadaashooda waxay ka dhigeen Uxud, gaaladiina waxa weeyaan hortooday ka dhigeen, gaaladiina way timid. Labadii ciidan baa la isku soo saftay halkaas. Waxa weye markay gaartay ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ciidamadii 300 buu dib ula noqday. Dib markay ula noqdeen baa muslimiintii la hadleen, waxayna Ilaahay ka cabsada, walaalayaalow, nebigii iyo qaraabadiina waxa weeyaan arrintan uma habboonee, waxaa dib u soo noqda. Waxay yidhahdeen qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu liliimaan yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Cabdullaahi bnu Ubay wuxuu yidhi dagaal ma dhacayo, waxa kan waxa yani soconaya ma ahan, haddaan ognahay in dagaal dhacayo waxa weeyaan waa in la dagaalaminahay. Wax kan waxa weeyaan Maxamed wuxuu yeelay ra'yigii dadkii waxa weeyaan dhalinyarta ahaa, ra'yigiina wuu diiday. Annagu nima waaweyn ra'yiga muuqaato, nimankan dhalinyarta ra'yigooda muxuu qaadanahayaa? Waa arrin waxa weeyaan waa haddaa maqashaan qof saas leh oo waxa weeyaan qof ku radinaya dhalinyaranimo ama caqli xumno ku radinaya, hadduusan waxa weye wax adila haysan, waa arrin waxa weeyaan ay ka mid tahay munaafiqiintu waxay samayn jireen weeyaan. Arrintaas markay dhacday, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaa usoo bidnoqday, usoo saafigaroobay 700 oo ka mida mu'miniintii iyo waxa weeyaan gaaladii oo saddex yani 3000 ah. Ma iska hor imaan karaan marka? Waa aad bay yani u kala badan yihiin muslimiintii waxa weeyaan, laakiin kuma ay dagaalamahayn cadad, kuma dagaalamayn. Mu'miniintu waxay ku dagaalamahayeen iimaanka qalbiga ku jira ayay ku dagaalamahayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas waxa weeyaan mu'miniinta uu gargaaray. Nebigu wuxuu dejiyey marka waxa weeyaan khidadii dagaalka ayuu dejiyey. Wuxuu la hadlay 50 nin ayuu la hadlay oo wuxuu yidhi halkaas waxa weeyaan jooga, ciidamada hadday gadaal naga soo galaanna naga celiya, oo waxa weyan waxaa ku tuurtaan bahalka la yidhaahdo fallaaraha ku tuura, meeshiina ha ka soo dhaqaaqinina ilaa aad ka aragtaan waxa weye, xataa hadday aragtaan waxa weeyaan anag nala jebiyey, inuu meeshiina jooga, marnaba ha ka soo dhaqaaqinina. Khalaas, dagaalka waa bilowday. Markuu bilowday waxa weeyaan Muslimiintii waxa weeyaan baa gacan sarreysay, gaaladii waa la jejebiyey, markay carareen waxbaa laga laayey. Waxa weeyaan muslimiintii joogay gadaal joogay bay waxay yidhaahdeen, war muslimiinta waa gacan sarreeyaan, khaniimada wax ka qaato, war orda, war maalka isayna dhaafin baa lagu bay yidhaahdeen. Ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi oo hogaaminayay oo madaxa u ahaa wuxuu yidhi, war amarkii rasuulka Ilaahay xasuusta, war ha ka dhaqaaqinina meesha, war meeshiina jooga. Arrintaas markay muslimiintii waxa weeyaan gaaladii cayriyeen oo daba ordeen baa Khaalid bin Waliid radia Allahu tacaala canhu oo markaas gaal ahaa meeshii markuu arkay waxa weeyaan inay ka soo baxeen oo fardawatay gadaal waxa muslimiintii uga yimid. Markaasuu waxa weeyaan muslimiintii dhabarka wuxuu uga dhuftay waxa weeyaan xabaddii uga dhacday, uga bilaabatay seeftii gadaal uga bilaabay iyo fallaarihii. Markaasay muslimiintii waxa meelay wax uga dhacday garan waayeen, meelay uga yimid garan waayeen. Ilaahay waatuu qur-aankiisa ku leeyahay, walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuuna biidni xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya waminkum man yuriidu alaakhira ثuma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin id tusciduuna walaa talwuuna cala axadi walrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faأثaabakum qama biqamin likay laa taxsanuu calaa ma faatakum walaa ma asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. ثuma anzala calaykum min bacdi algam amanata nucaasan yakshaa طaa'ifata minkum وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من أمر شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في صدوركم والله عليم بذات الصدور. Markii waxa weeyaan muslimiintii saas ay u dhacday, waxaa Ilaahay ku u sheegay, wuxuu leeyahay walaqad sadaqakum Allahu wacdahu. Muslimiintii waxa weye ballantii Ilaahay inii ballan waa inii guday weeyaan, laakiin xataa idaa fashiltum, markaa iskhilaafteen, watanaasactum tirahdeen qaniimada qaniimada aad tirahdeen, markaas waxa weeyaan baa dhibaatada inuu ku dhacday weeyaan. Ilaahay maca daalika muslimiinta waxa weeyaan uu gargaaray. Laba shay buu ugu gargaaray mu'miniinta: malaa'ig soo degtay iyo waxa weeyaan hurdo qabanaysa. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu llaha lacalakum tashkuruun id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidkum rabbukum بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. Marka muslimiintii Ilaahay wuxuu leeyahay, bacd culama waxay leeyihiin Ilahay markuu malaa'igtu wuxuu soo dejiyey 1000, kabacdina 1000, kabacdina 1000, kabacdi waxa weeyaan waxay noqdeen 5000 baa Ilahay soo dejiyey. Marka ب5000 من الملائكة musawimiin wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra. Marka nasrigana waxaa iska leh Ilahay baa iska leh. Muslimiintii waxa ugu horreeya Ilahay ugu soo gargaaray waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan Ilahay malaa'ig buu soo dejiyey, kabacdi waxa weeye Ilahay isna wuxuu kusoo dejiyey hurdo. Id tusciduuna walaa talwuna calaa warasuul yadcuukum fi ukhraakum faasaabakum gaman biqamin ثuma anzala calaykum min bacdi algami amanata nucaasan yaksha daa'ifata minkum. Qaala Abu Talxa ana kuntu min aladiina akhshahtum eesh annowm akhdu sayf, seefteydaan qaadanayaa buu yiri, markaas iga dhacaysaa buu yiri, hurda markaas iga dhacaysaa buu yiri, hurdaa igu dhacday, dagaalkii baa lagu jiraa. Marka Abu Talxa buu ka mid ahaa muslimiintii. Marka waxay arrintaas ay dhacday oo Khaalid bin Waliid ay ku dhacday, Ilahay labadaas ugu gaaray. Laakiin muslimiinta waxaa ku dhacday qaswadatan mawaaqiftan soo socday ayaa ku dhacday. Kow, qaswadaas waxa weeyaan waxaa muslimiintii waxa weeyaan halkaas ugu shahiiday Muscab bin Cumayr oo hayay calanka muslimiinta hayay. Qaswadaas uu ku shahiiday. Waxaa kaloo ku shahiiday saxaabigii la yaqaanay oo la dhihi Asadullahi Xamza bin Cabdimutalib, isaguna uu ku shahiiday. Waxaa kaloo yani ku shahiiday yani asxaabta 70 baa waxa weeyaan yani ku shahiiday. Markaasaa muslimiintii waxa weeyaan aad bay ku gaartay. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama Allahu aladiina waxa weeyaan saasuu Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay. In yamsaskum qarxun, hadday idinku dhacday waxa weeyaan maantay waxa weeyaan hadday dhibaata idinku dhacday, faqad masa alqawma qarxun mithluh waa ku dhacday, watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Marka muslimiintii waxa weeyaan Muscab baa waxaa meesha ku dhintay. Waxaa kaloo ku shahiiday ninka la yidhahdo magaciisa Xamza. Waxaa kaloo waxa weeyaan ku shahiiday asxaab aad u tiro badan oo qiimo badan oo ka mid ahaa Cabdullaahi bin Jamuux ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xudayfe aabihiis Yamaan baa ka mid ahaa iyo dad ku shahiiday. Waxaa ka mid ahaa Annadar bin Anas oo isaguna waxa weeyaan mowqif waxa weeyaan aad u qiimo badan sajilay.
Asxaabta marka waxa weya markay jabeen, fa asaabahum gaman bigamin, markay ku dhacday muslimiin ku dhacday, Nadar ninka la yidhahdo isaga kuma dhicin. Nadar wuxuu soo maray Sacad bin Abi Waqaas soo maray, markaasuu wuxuu leeyay: "Yaa Sacad, wallahi inii la ajidu riixa aljanna duuna Uxud." Waxaan helayaa waxa weyaan yani jannada urteedii ayaan waxaan ka helayaa duuna Uxud. Markaasuu dagaalamay. Ilaahay waxa weeyaan wuu sheegay: "Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llah caleyh, faminhum man qadaa naxbahu, minhum man yantadir." Mu'miniinta waa lagu ammaanay arrintaas. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha cajiibka leh qaswadaas, gabar baa waxaa la yidhi aabbaheed, aabbaha waa la dilay, ninkaagiina waa la dilay, wiilkaagiina waa la dilay. Saddexdaasaa loo sheegay. Markaasay tiri: "Maada facala rasuulullah?" Rasuulka Ilahay muxuu sameeyey? Markaas waxay ku yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahay waxa weyan waa khayr, khayr buu ku jiraa." Markaas waxay tiri gabadhaas, yani "Kula musiibatin duunaka jalalu," bay tiri. Musiibo kastoo dhacda oo adiga waxa weeyaan nabiga rasuulka Ilahay ka hooseysa waa wax aad u sahlan wey, wax dhible maahan, bay tiri. Waxaa ka mid ahayd yani Umu Camaar oo waxa weeyaan nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi aad u daafacday, ilaa waxa weeyaan Ibnu Qama oo halkaas waxa weeyaan uga dhuftay waxa weeyaan seeftii uu gacanteedii ka gooyey. Waxaa ka mid ahaa asxaabtii maalintaas waxa weeyaan aad waxa weeyaan nebiga u difaacay. Waxaa ka mid ahaa Sacad bin Abi Waqaas oo nebigu waxa weeyaan uu yidhi, yani siiya waxa weeyaan fallaaraha oo nebigu leeyahay: "Irmi biabi anta wa ummi." Nebigu waxa weeyaan siiya buu Sacad waxa weeyaan rasuulka Ilaahay waxa weeyaan ayuu aabbaha iyo hooyada ku furay. Waxaa ka mid ahaa Abu Talxa, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh isaguna aad buu u difaaciyey oo waxa weeyaan nebiga kama u cararin. Waxaa ka mid ahaa asxaabtii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi maalintaas aad u difaacday ninka la yidhaha Abu Dujaana, oo nebiga waxa weeyaan kaas waxa weeyaan isugu waxa weeyaan dushiisa ayuu waxa weeyaan falaar kasta soo dhacda nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ayuu u markaas waxay ku qayliyeen shaytaan iyo wixii la mid ah, waxay ku qayliyeen: "Maxamed waa la dilay." Asxaabtii waxa weeyaan markay maqleen ou shaytaan ku qayliyey iyo wixii la mid ahaa inuu Maxamed la dilay, asxaabtii waxa weeyaan waa xagal daaceen. Markaasaa Ilaahay qur-aankiisa waxuu ku leeyahay: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shayئa wasayajzi allahu shaakiriin. Marka nebiga salawaatullah xataa haddii wax la dilo. Waxaa kaloo ka mid ahayd qaswadatan mawaaqifta cajiib kale oo layaab kale oo samaynayay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ninkii yani gaalada ka mida baa wuxuu dabcay inuu dilo. Markaasuu nabigu wuxuu qaatay falaar, markaasuu halkaa dhuunta uga dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxamed baa i dilay," ilaa waxa weeyaan ku dhintay gaalkaas. Nabiguna wuxuu yidhi: "Dadka waxaa ugu shar badan nin nebi dilay ama nebigu dilahayo baa ummadda waxa weeyaan ugu shar badan," buu yidhi. Ninkaas waxa weeyaan isagana waxa nin aad u qiimo liita ayuu ahaa oo nebigaas salawaatullahi wasalaamu caleyh dilay. Waxaa ka mid ahaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh maalintaas in madaxa laga daqray. Waxaa ka mid ahaa inay ilkihiisa dhaceen. Waxaa ka mid ahaa mawaaqifka cajiibka leh Abaa Cubayda radia Allahu tacaala canhu. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh markay koofiyaddii au qabay oo birta ahayd ay ka gashay madaxa ka gashay, waxay damceen inay ka bixiyaan, markaasay kasoo bixin waayeen. Abaa Cubayda baa intuu qaatay labadiisa ilig soo bixiyay, markaasuu waxaa foolkiisii dhacay, markaasuu waxa weeyaan nebiga ku furtay. Marka saxaabadu saasay nebiga u jeclaayeen. Waxaa laga faa'iidayaa oo layaab leh oo qaswadan ka mid ah yani la sameeyey, yani Safiya nebiga aydadiis bintu Cabdilmutalib baa waxaa la yidhi Xamse yaan la tusin, maxaa yeelay hadday aragto waxa weeyaan waa dhibaata gaaraysa. Markaasay waxay tidhi: "Aan arkay idaaya, haddii waxa weeyaan arko waxa weeyaan waa ku sabrayaa." Markay soo dul istaagtay way ku sabartay. "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun" bay daba isaga noqotay, radia Allahu tacaala canha. Xamse haddaba yaa dilay? Maxaase loo dilay Xamse radia Allahu tacaala canhu? Xamse waxaa dilay ninka la dhihi jiray Waxsh bin Xarb, waxayna sababtu ahayd Hindi bintu Cutba gabadha la yidhaahdo radia Allahu canha aabaheed buu dilay fii qaswati Albeder. Markaasa waxay tidhi: "Waxshiyow, haddaad dishid ninka la yidhaahdo Xamza, waxaan ku siinaynaa xorriyaddaadaan ku siinaynaa." Xamza wuxuu ku dilay Waxsh. Xamse ma kafool kafool buu u dilay mase meel buu waxa weeyaan ugu gabado ku dilay? See buu ku dilay? Waxshi radia Allahu tacaala canhu isagaa warinaya, wuxuu yidhi: "Xamsa waxaan arkay buu dagaalka ku jira oo markaa waxa gaaladii sidii waxa weeyaan riti cajiiba daadaas laynhaya oo waxa weeyaan qof alla qofka hor yimaada waxaan tuurahaya. Markaasaa meel ugu gabaday," buu yidhi.
Soo qaatay warankaygaan soo qaatay, markaasaan ku tuuray halkaas waxa weyan waxaan uga dhuftay buu yidhi caloosha, markaasuu gadaal ka baxay, markaasaan u daayey buu yidhi ilaa uu ka dhimanayo. Waxaa ka mid a gaalada waxay sameeyeen maalintaas Xamza, waxay ku sameeyeen markii waxa weeyaan waxaa siduu leeyahay Waxshi laftigiisu laba riwaayadood, wuxuu jeexay calooshiis bay jeexeen, markaas beerkiis soo bixiyeen, markaas wuxuu u geeyey gabadha la yidhaahdo waxa weye Hindi bintu Cutba. Qaarkood waxay leeyihiin dhagahay gooyeen oo Hindi intay timid dhagahay goysay. Markaasuu nabigu markuu soo istaagay wuxuu yidhi meesha say waxay kugu sameeyeen iyo googoynta kugu sameeyeen waxaan sameynayaa 70 baan sameynayaa. Markaasaa Ilahay qur-aankiisa kusoo dejiyey: wain caaqabtum facaaqibuu mithla maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad cid ciqaabaysaan ama wax dilaysaan, dadka wixii laydinku sameeyey in ka mid ah sameeya, haddaad sabartaanse baa idinka khayr badan. Marka waa ujeedaan walaalayaal, dagaalkan yidhahdo dagaalka Uxud, muslimiintii waxa weeyaan waxaa shahiid ay ku noqotay meesha la yidhaahdo 70 baa uga dhimatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii waxa weeyaan uu ku dareemay nebigu soo noqdeen, asxaabadu usoo noqdeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii waxa weeyaan waa baabi'iyey. Markaasa waxa weeyaan dagaalkii halkaasuu ku joogsaday. Markii dagaalku joogsaday, ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan radia Allahu tacala canhu waqtiga gaar ahaa baa wuxuu yidhi, qayliyey, wuxuu yidhi: ma Maxamed baa idin ku jira? Maxamed ma nool yahay? Markaasuu yidhaaha nebigu wuxuu yidhi: ha u ajiibinina, ha jiibinina, ha u jawaabinina, aamusa. Abubakar miyaa idin ku jira? Ibnu Quxaaf miyaa idin ku jira? Markaasu wuxuu yidhi: aamusa, hawshi waxa weeyaan isagana waxa weeyaan inuu nool yahay haw sheeginina, aamusa. Markaasuu wuxuu yidhi: Cumar bin Khadaab miyaa idin ku jira? Waa dilnay, miyuu ku jira? Markaasuu Cumar u jawaab wuxuu yidhi: abqa Allaahu maa yuxzinak yacdu wallah. Ilahay wuxuu kuu baaqi yeelay wixii waxa weeyaan ku murug gelinaya oo dhibaato ku geysanaya buu ku yeelay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aclaa Hubal, aclaa Hubal buu yidhi. Sanamka la yidhahdo Hubal baa kor u kacay oo sarreeya. Markaas waxaa nebigu yidhi: war u jawaaba. Markaas maxaa ugu jawaabnaa? Markaas waxaa ugu jawaabtaan buu yidhi: Allahu aclaa wa ajal ugu jawaabay. Markaas asxaabtu waxay yidhahan: Allahu aclaa wa ajal. Markaas waxa uu yidhi Abu Sufyaan radia Allahu tacala canhu, waqtigaas gaal buu ahaa: lanaa cuzaa walaa cuzaa lakum. Markaasuu nebigu wuxuu u jawaaba, waxaad tidhaahdaan: Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilahay fi suurati Muxamed isaga ku leeyahay: dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Arrintu waxa waa sidaas, Ilaahay wuxuu mawlo u yahay oo huwa aan tawalinahaya oo arrintooda waxa weeyaan khayr ee adduun iyo aakhiraba siinaya dadka waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey buu waxa weeyaan arrintooda tawalinahaya. Gaaladana waa arrintooda wax tawalinaya maalinta yowm alqiyaama iyo adduunya midna ma jirto. Ilaahay maxaa weeye arrintii Uxud arrintaas saasay ku dhamaatay. Marka saas la yidhi buu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan radia Allahu tacaala canhu: alxarbu sijaal. Dagaalku waxa weeyaan waxaa ogaataan inuu waxa weeyaan yahay maalinba qolo in laga sarreynayo. Beder waa nooga sarreysin, maantana wayna ka sarreynaya. Arrintaa ogaada, mawcidkeenuna waxa weeyaan waa Beder baa inoo soo socda, sanadka soo socda weeyaan buu yidhi. Markaasu wuxuu nabigu yidhi: waa ajiibaynaa. Marka Qur'aanku markuu ka sheekeynayo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu iyo saxaabada Cabdullahi bn Mascuud waxay leeyihiin qaswadatan waxaa kusoo degtay Qur'aanka fi suurati Aal Cimraan 60 aaya baa kusoo degtay oo Ilahay uga sheekeynaya arrintaas, oo waxa weeyaan awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Ilahay qur-aanka saas: wamaa asaabakum yowma altaqa aljamca fi idni illahi waliyaclama mu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fi sabiili illah qaaluu low naclamu qitaala latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu waqacaduu low ataacuna ma qutiluu qul fadaruu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili amwaat bal axyaau cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh. Ilahay qur-aanka saas uga sheekeynaya oo waxa aayaadkaas oo dhan baa kusoo degay. Yani waid gadowta min ahlika tubawi lmu'miniin maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim id hama طaa'ifataani minkum an tafshalaa wallahu waliyuhuma wacala allahi falyatawakal ilmu'minuun.
Ilahay qur-aankaas uga sheekeynaya: waid qadowta min ahlika tubawi lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Waa markii waxa weye nebigu asxaabtiisa kala soo baxaya Madiino oo waxa weye aroortii soo jarmaadahayay. Tubawi lmu'miniina, mu'miniinta aad dejinaysay, maqaacida lilqitaal, meelaha dagaalka. Ya wallahu samiicu id hama daa'ifataani minkum an tafshaa wallahu waliyuhuma. Warku Cabdullaahi binu Ubay binu Salool awla noqdo 300 baa laba waxa qabiil oo ka mid ah bay waxay waxa weeyaan fidnoobi gaaray oo dhibaatada cabsan garaadiyay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: wallahu waliyuhuma wacala Allah falyatawakal almu'minuun. Markii la yidhi nebiga waa la dilay, Ilahay qur-aanku ku sheekeynaya, yani waatuu leeyahay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shayan wasayajzi Allahu shaakiriin. Ilahay aayad kale waa sidoo kale: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiir, ribiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka waxa wax badan baa jira oo nebiyaal la dagaalamay, wamaa famaa wahanuu, waxa weeyaan may daciifin, waxa weeyaan dhibaata ma gaarin. Yani walaa taxzanuu wa antum alacluuna in kuntum mu'miniin, waatuu Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alacluuna in kuntum mu'miniin. Ha yani ha daciifinina oo waxa weeyaan gaalada waxa markaa la dagaalamaysaan hawayaan laynii arkin dad waxa weeyaan aad u liita. Walaa taxzanuu, waxa idinka tegayna waxa weeyaan ha ka cabsanina. Wa antum alaclown, in waxa weeyaan Ilahay idinka sarreeya. Walidaalika riwaayaadda waxay ku yimaadeen gaalada ayaa waxay damceen inay buurtii Uxud mar labaad fuulaan. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: allahuma laa tucalliihim, ilah waxa ha saarin. Markaasay fuuli kari waayeen, muslimiintii waxa weeyaan way difaaceen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisu saasuu qarwada qaswatu uga sheekeynaya. Marka waxaa moodaa maantay inaan la nool lahayn, walaalayaal, nebigii iyo asxaabtiisi oo ku jira waxa weeyaan duulimaadkaas dagaalkaa ku jira, oo waxa weeyaan asxaabtii nebiga waxa weeyaan dadka ugu qiimaha badnaa oo ka mid ahaa Xamza, Muscab bin Cumayr, Nadar bin Anas oo la dilahayo. Maxaa lagu dilay? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid wamaa naqamuu minhum ila an qaaluu rabbuna Allah. Dadkan wax kale laguma layn asxaabta nebiga, nebiga wax kale laguma dagaalamin ilaa an qaaluu rabbuna Allah, rabbiga Allah inay yidhahdeen keliya baa lagula dagaalamay. Nimanka laynahaynayaa waaye waa dadkii wax dadka ugu dhowaa, aqrabu nnaasi ilayhim, dadka ugu dhowaa, isku tol ahaayeen, isku jifi ahaayeen. Marka maxaa lagula dagaalamahayaa? Waa diinta Ilaahay. Wamaa naqamuu minhum ila an qaaluu rabbuna Allah walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdum bibacdin lahudimat sawaamicun wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu llah. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qaswadatan in laynoo ka baahan yahay muslimiinta haddaan nahay inaan waxa weeyaan diinta Ilaahay waxa weeyaan aan qabsanno oo waxa weeyaan aan dhahno rabbuna Allah. Wixii ina kusoo gaarahayo lama arko, wax kasta ayna soo gaargaarayna, wax kasta inoo gaaro. Waxa kaloo loo baahan yahay qofka muslimka ah dhibaato kastoo ku dhacda inuusan u muuqo inuu waxa weeyaan qof liita yahay, daciif uu yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhibaato kastoo qofka muslimka ku dhacda inuusan dib u fiirin ausan murgin. Suf ahluljanna waxa ugu horreeya oo Ilaahay ugu xamdinaya maxaa ka mid ah? Waqaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Adduunyadatan waxa weeye aan joogno waa adduun xusn kama dhammaato, murug kama dhammaato, laakiin waxa weeyaan inuu qofku waxa weeyaan dhibaatadu soo maray iyo waxa weeyaan dhibaatadii horey u soo maray inuu fiirsho ma ahan, inuu horey u socdo weeyaan. Wa antum alaclowna, kor baa sitiin, kor baa tihiin in kuntum mu'miniin. Marka suuratu Aal Cimraan sidaas uga sheekeynaysaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayna asxaabtiisa arrintaas ayuu baray. Qaala Imaam Ibnu Xajar fii kitaabihi Fatxulbaari arrintaa markuu sheekeynaya wuxuu yidhi: qaala alculamaa, culammadu waxay yidhahdeen fii qisati Uxud, waxay yidhahdeen fiiha fawaa'id kathiira. Faa'iidada ugu horreysa maxay tahay ku jirta? Tacriifu lmuslimiina su'u caaqibati almacsiya. Imisa inay caasinaynaa? Markuu nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh 50 rumbaad ahaa halkan fadhiista, oo markaas waxa weeyaan ay yani ka soo tageen, waa Ilaahay rasuulkiisa la caasiyey. Markii la caasiyey waxa weeyaan waa ordiyeen muslimiinta inay jabeen. Suu macsiya, suu caaqibat almacsiya wa shu'mu irtikaabi nahyi. Nebigu wax alaala wuxuuna ka reebo haddii la fuulo waxaa ma ogaataan waxa inay baaba inuu ku dambayso. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo dadku jecel yahay inuu waxa weeyaan ibtileeyo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis saxiix isaga ku leh: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthalu faalamthal. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya qisada tan, hadduu nasrigu waxa muslimiinta ka ta'akhuro, ina waxa weeyaan Ilahay marka uu gargaarayo. Waxaan ku soo dhamaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonahayey qaswada tan inuu waxa weeyaan ka samaysto asxaabta shuhadaa, wayattakhida minkum shuhadaa. Ilahay wuxuu doonayay waxa weeyaan inuu shahaado ka samaysto oo awliyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayay inuu siiyo yani darajo caaliya inuu siiyo, oo markaas waxa weeye ay noqdaan. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuu duugay, markaasuu wuxuu yidhi: ana shahiidun lahum, ana shahiidun lahum. Waxaan kusoo dhammaystirahayaa, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu aasaasay qiimo badan. Wuxuu yidhi markuu duugahaya asxaabta qaswat Uxud: ayuhum akhadu qur'aanan, kee ugu horrey qur-aanka qaato ugu badan, fayuqadimu lahu laxd. Waxaana la socotaan inuu waxa weeya nebigu arrintaas asxaabada ugu dadaalayay. Waxaa moodaa qaswatul Uxud hal xalaqo inay isku dhammaan karin, laakiin barnaamijka intaa ka badan ma qaadi karo. Arrintaas ayaan kusoo gabagabaynhayaa. Waxaan idin rajaynhayaa, walaalayaal, cilmi naafica iyo camal saalixa. Ilaahay waxa weya dad diinta Ilaahay waxa u gadgaaray hayna ka dhigo. Arrintaas waxa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
تشرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Af Soomaaliga waxaa weeye, maxaa loogu magacaabay qaswada Uxud la yidhaahdo magacaas? Ka jawaab. Af Soomaaliga waxaa weeye, maxaa loogu magacaabay qaswada Uxud la yidhaahdo magacaas? Ka jawaab. Af Soomaaliga waxaa weeye, maxaa loogu magacaabay qaswada Uxud la yidhaahdo magacaas? Ka jawaab.
طلع